Waxa weeye madashan aynu iskugu nimid maanta waxaad ku soo gebagabaynaysaan waxbarasho 4 sano ah oo aad soo baranayseen, waxa weye civil engineering. Runtii hawl badan baad soo qabateen, dadaal badan baad soo gasheen, daal badan iyo tacab badan iyo hawl badan baad soo qabateen. Marka tiibaad maanta activitygii ugu dambeeyey ee hawshaa ballaaran ee 4ta sano idiin soo socotay, activitygii ugu dambeeyey aad ku soo xidhayseen weeye. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, activitygaasina inuu si khayr la idinku dhammaado iyo difaaca buuggiina oo dhammaantiin aad baastaan, waxa weeye marks fiicanna aad heshaan ayaan idin rajaynaynaa. Waxa weye kolley waxa weeye dee jaamacaddii Eelo qaybtii hore waad dhammayseen. Waxaa laga yaabaa sidaa uu sheegayay deanku barhkiin inaad waxa weye shaqo gashaan, barhkiin inaad waxbarashada sii kordhisataan. Waxa weye howlo badan baa idin yaalla. Marka Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu taana Alla idiin fududeeyo. Kuliyaddan aad ka soo baxdeen, cilmiga aad ku soo qaadateen runtii cilmi qaaliya weeye. Yani kuliyadaha waxa weye kuwa ugu culculus bay ku jirtaa kuliyadda civil engineering. Tacliin iyo aqoon qaaliyana oo waxa weeye geyiga iyo dhulka runtii qaali kuwa aadna loogu baahan yahay ayaad soo barateen. Weliba si gaara waxa weye kuliyaddu waxay ku jirtaa, kuliyadda civil engineeringku, kuliyadaha sumcadda weyn leh, kuliyadaha sumcadda weyn leh ayay ku jirtaa. Oo runtii waxa weye geyiga Soomaalida oo dhan waxa weye kuliyadda engineeringka ee Eelo magac weyn bay ku leedahay iyo dibaddaba. Nin baa ii warramay, waxa weeye hadda PhD ka diyaariya Turkey, oo ahaa lodkii ugu horreeyey kuliyadda ka baxay. Marka halkanuu beri dhoweyd nagu soo booqday, wuxuu ii sheegay ardayda scholarshipkee la qaatay Soomaalida laga qaatay, wuxuu igu yidhi waa ardaydii jaamacadda Eelo ka baxday. Marka waa maxay sababta waan ku idhi, kuliyado kale oo engineeringa jira. Marka wuxuu yidhi waxay u bogeen buu curriculumka civil engineering ee jaamacadda Eelo ayay aada ugu qanceen buu yidhi, waddankaa Turkiga wadamada waaweyn ka mid ah waad ogtihiin. Marka wuxuu igu yidhi ardaydii wuxuu scholarshipka la qaatay ee halkaa wax ka barta, gaar ahaan waxa weeye engineeringku, waa ardaydii ka baxday ee muxuu ahaa jaamacadda Eelo. Marka ammaan maaha, waa arrin xaqiiqaan idiin sheegaya. Marka kolley kuliyad sumcaddaa leh ayaad runtii dhammaysateen. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan idiin fududayso fieldka markaad gashaan, wax badan ay idiin fududayso insha Allahu tacaala, shaqooyin fiicanna aad heli doontaan.
Waxaynu maanta wada joognaa waa madashii aad ku soo present garayn lahayd ama ku difaacin lahaydeen projectidiinii markaad soo wadeen muddada 4ta bilood ahayd. Intaanan mashaariicdaasi aad soo wadeen aanu bilaabin, waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee kasoo qaybgalay xafladan, oo ugu horeeyaan maamulka jaamacadda Eelo, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda, associate deanka jaamacadda iyo macalimiinta kale ee uu nagala joogo Macalin Cabdilaahi Bashiir. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaa sii dheer marti sharaf kala wejiyadoodu ii muuqdaan oo iyaguna daawan doona oo kolley iyaguna ka markhaati kici doona mashaariicdan aad soo bandhigi doontaan. Intaas hadday mahadnaqan ku dhaafo, haddii aan xog guud ka bixiyo mashaariicahan kala duwan ee kuliyaddu maanta soo bandhigaysaa, waa afar mashaariicood. Sida caadada noo ahba, sanad kasta marka uu dhammaanayo sanadka ugu dambeeya ardayda qalinjabinaysaa, si markaa ay u dhismaan waxaanu samaynaa mashaariic ayaa ku kabnaa si markaa ay ula qabsadaan fieldkii ama deegaanada ay ka shaqayn doonaan ee hadhow dibadda ah. Sanadkan marka ama doorkan waxaa laysla hayaa afar mashruuc oo markaa laba water ah iyo laba structure ah. Labada structure-ka ah waxaa kulley iyaguna waa laba mashruuc oo qaaliya oo ku cusub oo wejiyo cusub wata oo ka duwan kuwii hore lasoo bandhigi jiray. Sidoo kale labada mashruuc ee biyaha ah iyaguna way ka duwan yihiin. Mid kasta magacyadooda iyo iyagoo dhammaystiranna waynu wada arki doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay markaa oon ardayda kula dardaarmaya ashqaadsan hor joogta in muddada 4ta sane aan la soo tacaalanay ama in badan waxu soo dhiganay aan maamulkoogana ahaa, waxaad leeyahay maantu waa maalin idinku muhiima, waa maalin idiin dhammaatay waxbarashadii heerka koowaad. Waxaa idiin bilaabmaya wejiye cusub oo nololeed. Qaar badan oo idinka midi waxa u bilaabmi doona inay waxbarasho sare ay tagaan. Qaar badan oo idinka mida waxa inay fieldkii shaqada ay ku biiraan baa dhici karta. Qaar badan oo idinka midana waxaa dhici karta inay fursado kale oo ka muhiimsanid ay u soo bixi karaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ani tala ahaan ay tahay intaad dhallinyarta tihiin aydaan cuslaan ee rimoodho ina idin suran ka faa'iidaysta waxbarashada.
Contentska uu ka kooban yahay qaybta koowaad waa acknowledgement oo ah mahadcelintii, introductionkii, water demand assessment, source of water, distribution of water, design of composite dam, surface water treatment iyo cost estimationkii oo ah qaybtii lacagta oo mashruuca.
Environmental impact assessment oo asna qayb ka ah, conclusion and recommendation marka soo gabagabeynayna. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan projectigan sida ugu fiican aan usoo dhammaynay iyo waqtiga ugu habboonaa.
Waxaan qaadanaya waxa weeye forecastingkii population, biyaha la keenayo magaalada lagu biyogelinayo iyo baahida dadku biyaha u qabaan iyo forecastingka bulshadaasi inta in leeg ay kori karto. Marka waxaan ugu talagalnay muddo 30 sano ah baa waxaan ugu talagalnay in aan biyogelinta aan samaynay ee ka kooban dhaamka, water treatmentigii, inay ku qaadan doonto muddo 30 sano ay helayaan biyo nadiifa oo ku filan, oo muddadaas ay helayaan biyo ku filan aysan magaalada xog soo laabanayn. Wixii ka dambeeyana insha Allah xilligeeda sugaysaa.
Ay soo galaan. Saa aragtaan way ka baxeen labadii dhinacba. Oo kuwaas cidna iyadoon wadin ayagaa iska socda. Designkii iyo elevationkii qaabkii loo sameeyey way ku baxeen. Marka projectkan in overallna saasuu noqonayaa shaqadiisa. Designkiisii iyo qaabkii loo sameynayana waxaa soo sharaxay my friends. Loogu talagalay inay systemka biyuhu ka galaan waa meelahaas, maadaama wixii ay yihiin underground oo hoos ay ka baxayaan biyihii, umaana talgelin magaaladii laga arko godadkii iyo waxaas. Marka halkaan oo kale, areadan oo kale, for example, waxay biyuhu ka galayaan outletkaas. Halkaan waxaa maraya pipekii, outletkiina waa kaasaa meeshii biyihii ka baxayeen. Systemkii saasuu iskugu xiran yahay. Pipebka waxaa la marinayaa wadooyinka ayagoo loo tixgelinayo maaragtay elevationada iyo say u kala sarreeyaan. Marka markii outletka ugu dambeyntii biyaha la geeyo, waa kana pipekii weynaa oo magaalada dhan biyihii markii laga soo saaro balligii keenayay, oo biyihii, for example, xaafad hebel ka soo baxay oo kale halkaan ay kusoo darayaan, tii kale xaggaan waxaa la keenaya ugu dambeyntii meeshii balliga ahayd ama cerjiifa ragga waa yaqaanaan reer Galkacyoodka meesha jooga. Kana waxaa ugu talagalnay isna waxaa weeye magaalada koonaheedii kale, xurfaddaa la yidhaha meesha aan rabno biyaha inaan ka saarno, isna xaafadii magaalada laamiga kale.
Waxaa ugu muhiimsan questionada ugu muhiimsan waxa weeyaan maximum flowga la filayo sanadkaas iyo minimum reservoirska loo baahan yahay xilliyada abaaraha iyo quantity-ga biyaha ay qaadanayso reservoirskaas. Marka laga hadlayo hydrological cycle-ku wuxuu noqon karaa uun roobka iyo siduu iskugu wareegayo. Markay daruur samaysanto, ay soo da'do ama snow uu noqdo oo roobkaasi dib soo da'o, uu run off noqdo, kadib wuxuu soo geli lake ama river ama sea. Haddana dib bay u evaporate garoobi ama transpiration bay noqon. Intay biyuhu dhulku cabaan maahane, waxaa wixii kaloo dhan evaporation bay noqon, dib bay ugu soo noqonaysaa recyclingkii. Recyclingkuna markaa saas buu ka hadlayaa. Frequency analysiskuna waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa in lagu saadaaliyo ama lagu predict gareeyo maximum floodska imaan kara waqtiyo kala duwan. Oo waxaana loo isticmaalaa afar nooc baan u isticmaalaa annaga: normal distributionkii caadiga ahaa ee lagu design galinayay, log normal distributionkii iyo Gumbel distributionkii iyo log Pearson type 3. Saddex afartaasba waxaa loo isticmaalaa in lagu saadaaliyo design floodska ka imaan kara, maxaa la dhahdaa, ku imaan kara magaaladaas. Log Pearson type 3 baan soo qaadanay. Waxaana loo sii kala jejebi doonaa roobka da'aya hal hour, roobka da'aya 30 minutes, roobka da'ay 20, roobka da'ay 10 minutes.
Somali Business Center baan qaadanay. Markaa SPC baan designkii boo kale ka sameynay. Isagoo macalrooga lagu dhignay dhulka dhig, isagoo macalroogii rooga aan dhignayna waxaa lagu talagalay meelihii landscaping ay noo marayeen ee wadooyinkii aan ka saarnay baa lagu talagalay. Albaabadii, afartii albaab, labadii security-ga xidhnaa, labadii laga baxayay markay dhibaata dhacday xidhnaa waa kuwan, labadii furnaana waa kuwan. Aad baad u mahadsantihiin. Supermarketkii weeyo la soo gooyey. Halkan waa departmentkii suuliyada ahaa. Maadaama meeshu ay badan tahay oo dad badan ay ka ganacsanayaan, waxaa lagu talagalay in, maxaan ku dhahdaay, laga heli karo dee areadii lagu xaajoonayay. Halkan waa masaajidkii. Halkan waa hoteelkii main buildingka noo ahaa ee headshapeka noo ahaa. Waxaan u geli doonaa 3D-gii oo aad u qurux badan oo aad ula wada cajiibi doontaan haddii ilaa idhaahdo. Marka iminka waxaa la daawadsiin doonaa.
Baanadii iyo dubihii, meesha la oran jiray library-ga u taagan buug uu qof hayo akhrinayo. Microscope waa ujeedaan, xafiiskii officeka waa ujeedaan, waxyaabaha kalena la mid weeye baan filaya. Flashkii waatan, waxyaabaha kalena dhammaantood waa la mid baan filaya.
Derbiga laftigiisii gridkii oo projectiga uu lahaa gridkiisa xataa waan u sameynay, sidaa arkaysaan. Aad baa umahadsantihiin.
Marka labadaa gate baa laga soo gelaya. Marka koowaad gate waxaa loogu talagalay outka oo in laga baxo marka jaamacadda, midna waa in laga soo galo marka koowaad. Markaad saa usoo gashid, then waxaad ku leexanaysaa xaggan oo qaybtan soke waa dhismo weyn, areadiisuna aad u weyn tahay, waana bahalkii administrationka jaamacadda, ardayda lagu qoraayay, waalidiinta ay isaga ugu fududaato marka koowaad lasoo galaba in loo leexan karo. Markaad saa u socotid xaggaas, waxaanu badanaa waxaanu samaynay meel ardaydu ay ka heli karto bahalkii, maadaama ay seexanayaan xagga seexanayaan, jaamacaddina qaybta ay wax ku dhiganayaan dhinacaa tahay, meel ay available ka tahay cafeteriadii iyo waxyaabihii kale oo kana socan bahalki. Qaybtan soke waa cafeteriadii, waa bahalkii stationarygii. Marka xaggaasha marka la tago waa qaybtii seexashadii.
Waxaa kale oo projectku cover garaynaya shaqa la'aan baahsan oo ka jirta.
Manholeska in la sameeyo, horta manholeska la sameeyo magaaladii mapka loo soo qaado, GIS la keeno, each 100 meter waxaa dhigayaa manhole. Hadday intaa ka badato, maximum adigu 150 maximum, haddii intaa ka badato waxaa imanaya meeshii inay barrier dhaco. Marka adigu 100 ilaa 150 inta udhaxaysa baan isticmaalayna, qayb ilaa 140, 30 meelahaas gaarisay. Qaybta labaad waxa weeyaan area elevationka manholeska, in maxaa lahaa area manholeska inuu ka hooseeyaa areada uu soo xirayo. Inta uu qaadanayo areada maximum adigu 50 hectare kama badan karto. Intaasaa usoo xiraysaa, elevationkuna waa inuu ka sareeyaa manholeska. Final waxa weeyaan inaa pipeskii ama outletskii wixii la diyaariyo. Kuwa stepska idiin soo sheegaya hadda: inletkii oo la sameynayo, manholeskii, pipekii oo lagu xirayay, outletskii biyaha magaalada lagu saarayay. Intaa un weeyaan stepskan. Kan waxa weeyaan GIS-kii oo magaalada xoogaa. Marka intan areada maxaa la casaanka, intan casaanka xirxiran oo waxa weeyaan areada manholeska. Manholeska ma muuqdaan xoogaa sawirka fog oo black ku samaysan yihiin. Inta yar cas waa inta areada manholeska kusoo xiraysaa. Kuwan colorka huruudda ku samaysan waxa weeyaan waa pipeski oo ilaa sideed pipe baan gelinay iyo outletski. Xagga u dambeysana waa outletski. Magaalada laba dhinac bun baan maxaa lahaa biyaha uga saarnay. Dhinacan waxaa lahaa leftiga iyo rightka oo all the pipes afar ilaa sideed weeyaan, afar iyo afar un baan isku soo xiray. Afar marka soo xiray, mid kasta meel bay biyaha geenaysaa. Taas waxaa lahaa dhinac wada geenaysaa, ama ha lagu shubo tog ama ha lagu shubo meel ha loo sameeyo lagu shubo. Marka futurekana haddii la rabo in magaalada loo sameeyo biyo loo sameeyo, meel gooni ah baan geenay biyihii si ay ugu fududaato in xataa mustaqbalka haddii la rabo in project la sameeyo oo biyihii dib loo magaalada dib loo soo geliyo inay u fududaato.
Tog aad u weyn oo magaalada dhex mara baa qayb ka mid aan xiraynay.
Halkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Wax deformation uusan samayn oo loadingkiina uu si sax ay noqdaan. Structure concrete elements marka waxaa lagu sameeyaa badanaa RCC ama reinforcement concrete-ka, slabka, beamka, columnka iyo staircase iyo footing. Loadska structure-ka waa kuwa ugu muhiimsan oo activity ugu muhiimsan oo waxaa weeye RCC-du laftigeedu. Marka badanaa waxaa la design gareeyaa loadska dead loadka oo ah kuwa aan dhaqaaqayn, live loadka oo ah movableka iyo environmental loadka. Designer marka two structure baan waxaan ku sameynay RCC-da, main buildingka iyo building kale oo u dhow oo supermarketka ah, ka kooban G+6 iyo G+5. Kan waa slab material panel oo ah 4/8 discontinuous, 4/8 continuous. Diagramadaas nii muuqda waxaa weeye shapeabkii slabka, shearka iyo momentiga. Sidoo kale kana waa slab kale oo 2/8 continuous, laba dhinac laga haysto. Diagramadana waa shearkii iyo momentigoodii. Waxayna kusoo baxeen calculation soo koobiyo tableka, iyadoo loo raacayo area required, area profile, spacingka, shearka, all waxay soo baxeen okay sida nii muuqata oo wixii looga baahnaa waa.